Xidigtii qarnigiyo xulkii dumarka, Caashoy xural cayn gobaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqdo wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto. I hope ina fiicantii. Alxamdulilah, annaga waa idin fiican. Asxaabteeda, maanta iyo Turkish poğaça idinkaga soo tuuri doonaa. Rootigana ujeedaan, insha Allah sida loo sameyn doono waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. So asxaabta nagu cusub, kasoo dhawaada channelkeena insha Allah. Meeshan waxaa ku haysanaa waxyaabuhu ka koobnaa. Laba xabo ukuna haysanaa. So waxaa waaye labada xaba, hal xaba hadda soo jabsada, xabada labaad waatana. Waxaa kala soocaya marka qaybta jaalaha iyo qaybta oo maxaa la dhahaa caadiga oo dareeraha ah. Marka waa kaasa hadeertaan qaybta jaalaha, sababtoo waxaa u baahana inaa kor hadhowdi aa marsano. Waxaa kaloo isticmaali doonaa koobka shaaxa oo caano iyo biyo isku jira haysta, half half ah. Marka waxaa isticmaali kartaa koobkeena shaaxa Soomaaliga caadiga oo loo fardhiman yacni, insha Allah. Kadib waxaa kusoo darsanay 2 qaando oo maxaa la dhahaa sokora. Kadib caanaheeni biyihii isku jira kusoo gedisanay. Waxaa meeshan ku haystaa adiga 9 gram camal waxaa kusoo darsada fixiso ama khamiir ah. Marka haddaa rabtid halka xaba waa ku wada darsan kartaa intay kuu tahay. So halahana marka gacanta lasoo gala isku soo qasay. Waxaa haysanaa 100 gram oo butter ah. Marka waxaa loo baahan ama subag alaabta isticmaaleysid inuu ahaado darajadiisa, yacni xoogaa yar inay qandac yar ahaadaan, amase masala butterka oo kale inuu ahaado diirka gurigaaga camal uu ku ahaado. Hadduu uu dareero kuu ahayn, zaaid kuugu dhalaalsaneen, guriga yacni xaraaradiisa inuu lamid ahaada kuu fiican insha Allah. Marka waxaa kusoo darsanay hal qaando cusbe ah. Markaan kadib waxaa isticmaalaynaa burkeenii, adii 2 koob iyo bar camal uu iisoo qaatay. Marka waxaa loo baahan yahay burka inaa qiyaas qiyaas ugu dartid, maadaama uu cajiin oo rooti uu yahay. Waxaa logaaga baahan yahay inuusan kaa adkaanin insha Allah. Haddii oo rootigaaga like caanaha oo kale qabow kaa yahay, oo ukunta ay qabow kaa tahay oo kale, iyo butterka qabow kaa yahay camal, wuxuu makuu soo faxaya waqti badan, muddo badan ay qaadanee. Markaa qasaysidna yacni intuu qaadanayay marka uu qandaca diiran yahay isku wax ma qaadanayaan. Marka insha Allah ka taxadara markasta markaa wax cajiin qasaysiin si uu kuugu soo fasaxo, kuugu soo faxo. Waxaa loo baahan yahay inuu heerkulka uu gurigaaga camal la mid yahay jawigiisa insha Allah, wax yar qandac ama kuldiir inuu ahaado. So waa kana hadeertaan waa kusoo darsana cajiinkeenii. Meeshaana waxaa ku fiirsanayaa Yeraltı, waxaa waaye series oo waxaa waaye Turkish drama waaye oo TV-ga laga soo daayo. Marka waa kana meeshaana gacanta lasoo gala, waa rifaaqeynaa. Waxaa loo baahan yahay gacanta inaa si fiican usoo xashnay insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan rootigana ku dhahay quraacda soft waaye, lagama sheekey karaa ku dhahay insha Allah. Haddaa baratiinna waxaa waa ciyaalka iyo kulli waa ka faa'iidi doontaan. Marka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u qastid, waxyaabaha ku qasaysidna inaad iska hubisid. Khamiirka waxaa isticmaali kartaa nooca qoyan haddaa u baahan tahay, ayada xataa waa isticmaali kartaa, like qaleelka keliima. Ani hadda dry yeastiga isticmaalay mid qaleelka, laakiin midka qoyan waa isticmaali kartiin haddaa u baahan tihiin. Butterkan wuxuu kaa saacidaya inuu caraf zaaid ku ahaado, jileec like makaa yacni inay hadday kuu taalo yani wax badan ee guriga camal ay kuu taalo, ma maxaa la dhahaa rootiga yacni fresh u ahaana weli. Marka waa kaasa, waa kana hadeertaan waa soo qabta idin dhehe, saas oo cajiimoyaa. Waxaa loo baahan yahay inuu si fiican isku dhex galo, awoodaada dhan u isticmaal rootiga. Makiinada haddaa haystid 5 daqiiqa waa u isticmaali kartaa. Marka meeshaan aniga waxaa dhawayaa gacanteeda usoo isticmaala, cabaar badana loo baahan yahay si fiican inaan isku soo dhexgelino. Waxaa waaye rootigana ku dhehe lagama sheekey kara. Dhexda waxaa ka gashan doonaa insha Allah cheese, waa arki doontiin. Haddaa jecesha waxaa u sameysan kartaa baradho waa ka gashan kartaa dhexda. Haddaa jeceshahay like wax badan oo laga gashan jiro, hilib shiidan oo kale xataa waa ku sameysan kartaa. Maasha Allah, naajix waa wax uu kuu deenayo malahan, macaan, soft, asaga dhan caraf. Guriga marka lagu sameeyo foornada ku dhahay adiga ma isdeynaysiina idin dhahay. Soo caruurta u sameeya insha Allah, ka faa'iida. Haddii aa sameysaana commentiga igula soo wadaaga. Marka waa kana hadeertaan si fiicana usoo waxeeyey oo usoo xashisa, arkaysa wax yaraa dhowaya, hal mar kaleeto ku dar wax yaroo beena burka. Marka like waxaa u baahanay maadaama uu jileec yahay inaa gacanta wax yar la iskaga sii hayo ma ahane. Maasha Allah, inaba caadi maan bur xataa uma baahan, like si fiicana usoo qasooya ujeediin. Waxaa waa isku keenaya, kadib weelkiisaa gelinaya. Waxaa sugsiineynaa insha Allah 30 daqiiqo. 30 daqiiqo markuu noo soo faxa ka bacdina waa isla arki doonaa. Waa daboola meel oo waxaa la rabaa marka qabow zaaid ahayn, dhexdhexaad inuu ahaado jawigiisa. Waa daboola hadeertaan, wuu noo soo khamiiri doonaa insha Allah. Meeshan waxaa soo diyaarsanay cheeseka. Cheeseka ani ku darsanaya waxaa waaye mozzarella oo cheeseka iyo maxaa la dhahaa nooca caadiga oo like magaciisa nooc beyaz peynir Turkida dhahaan, soo kaasaa ku darsaday iyo Cheesekaas yani cream cheese camal waaye oo dhadhankiisana xoogaa ka duwan, marka oo adag. Kadib waa kana, waxaa meeshan kusoo darsanaya parsley usoo jarjarana, ayadana taste caraf yaray siinaysaa oo macaan ah. Kadibna maxaa la dhahaa, ayagaa isku soo dhexgelina. Markasaa idiin sheegay, idinka waxaa sameysan kartiin baradhada inaa karkarisiin oo kaleeto oo jejebisid, waa dhex gashan kartaa inaa wax yar oo maxaa la dhahaa shiishidii basal dabka la saartid oo kaleeto. Ayadana inaba caadi maaha, way ku macdahay, macaan, ciyaalka way jecel yihiin. Sometimes saas waa ku sameeyaa. Carfiskeedana waxaa jeceshaha markaas ka dhiganaysaa. So insha Allah, marka ayaantan waxaa rabaa inaa active noqdo, wax walba waa sameeya, asxaabtaada la wadaaga isdhaha. Haddana waxaa arkaa anooba oo soo dhigaynin oo waqti badan noqoto YouTube-ka ka caajisa, ka mashquulo, laakiin insha Allah hadeertan waa ikanaa. Marka waxaa sameyneynaa markaan wunoo soo qamiiro burkeen, saa dareemaysaan arkaysa, maasha Allah, double in size uu noqda, labo zaaid uu soo fuuray. Kadib waxaa sameyneynaa hadeertaan cheesekeenii aa haysanay aa dhexda ka gagashan doona insha Allah. Marka waa kaasa, waa soo cad isla eleega kasoo dhiganaynaa. Waxaa u baahan tahay like inuu isku kaale eleekaado, maasha Allah, sababta oo quruxu kuu noqonaya. Waa kaas, hadda kuuskuuska isla ekeysiinaya, dhexda kasoo wada gelinaynaa. Kadibna waxaa ku fixin doonaa wax yar, yacni laba jooraa la qamiiriya burkan rootigan ama the more aa sugsiisid uu kuu qamiiro, the more uu maxaa la dhahaa si fiican, yani waqtigaa sugsiisid waxay natiijo fiican inaa heshida kaa saacidaysa insha Allah. Marka waxaa waaye tebsiga hadeertaan maadaama aa saxankeeda saareen saxanka, marka wax yar kusii qamiirin doonaa, yacni laba joor uu qamiira, yani saasa ka wadaa qamiirka, inaa fahantiin aa rajeynaya. So haddaa samaysidna commentiga nagula soo wadaag siduu kuu noqday like rootiga insha Allah. Recipe kalena waa idinla soo wadaagi doona haddaa ku haystiin, vlogyadana sidoo kaleeta insha Allah. Waxaa waaye channelkeena haddaada subscribe noo ahayn, subscribe noo saar insha Allah. Videogana liketiisa, like wayna saacidaysa, kora noogu qaadaysa, like noo dhaha insha Allah. Marka waa kana, waxaa sameynaya saa ujeedin, waa soo xirxiroyaa. Meeshaana rabaa inuu iga soo bixbixin cheeseka, zaaid aan uga bubuuxiy cheeseka. Saa aragteen, waxaa taaganaya si fiican cheese badan ha kuu yeesho, dhadhankiisa inaba caadi maahan. Kadib waa kan ah, waa kala fofogeynaya xoogaana, waa isku dhadhaweeyey, hadhoodiyaa kala diidana inuu isku dhadhago. Marka waa kana hadeertan cheeseka inta ugu dambeysa waxaa sameeyaa soo geliyey. Baby Caaliya ii imaado oo wadatay, markaasa waxaa dhahay inta marka waqtiga waa ka tagay. Kadib waxaa soo qaatay wax yaroo butter soo qaatay markaan ama subag. Subagaana rabaa kan xoogaa inaa dhexda ka gegelisa, arkaysaan, oo qurux aa ka dhigto. Marka waa kana isku soo duuduubaya, like san qaabkan oo u sameysan kartaa. Marka waxaa taaganahay badanaa wareega u rabay, laakiinse ka bacdii waa kana hadeertaan waxaa sameynay ukunti qaybta jaalaha aa soo reebtay, waxaa ku sameynaya wax yar oo Big Mass ku darsada. Big Masskan haddaa haysanin, waxaa waaye waxaa laga sameeyey canabka laga sameeyey oo maxaa la dhahaa molasses, grape molasses aa la dhahaa. Marka canabka laga sameeyey bahalkan haddaa haysan, waxaa isticmaali kartaa rootigaaga, ukuntaada iyo caanahaaga dusha ka marsan kartaa. Marka kan wuxuu kaa saacida kuwa foornayaasha camal say u sameeyaan waaye, qurux oo wuxuu kuu siinaa like gaduud oo si fiican ah. Marka waa kana, hadda waxaa soo qaata brushkeeni soo qaadana, koraa kasoo marsanaynaa foornada. Markaan oo kaleeto kale oo like uu kusoo faxay oo kaleeto waa sii shidanay. Wax walbo foornada aa ku sameynaysa aday, make sure markasta inaa 5 daqiiqo ka hor aa sii shidatid, beela yacni uu kaaga dhigaya. Foornada markaa gelisa haddaa shidid, like si fiican ma ahaana active makuusoo noqonaya waxaa gelisay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adi 5 daqiiqo ka hor ilaa 10 daqiiqo inaad sii shidatid. Marka waa soo wada mamariyey dhinac kasto. Meeshaana qaanda yariisa kusoo sharaxay, sharaxaadii yariisa soo siiyo been ah. Kadib brushka haddana wax yar ukuntaa kusii celiyo, waxaa dhow ukuna iga dhamaa maku daadin kariye. Marka waa kana hadeertaan foornadeeni meeshaan geliyey. Waxaa rabaa in oo iisoo karaan insha Allah oo iisoo bake gareysmo. Waa kana sidan quruxda badan oo kusoo baxay, lagama sheekey kara, inaba caadi ma ahana idin dhaa, maasha Allah. Caruurta zaaid zaaid uga heleen, u jeclaadeen. Ilaah noo xafido intaysan ilaah siiyo, anagana ilaah noo daaweeyo. Bahashana ku dheh inaba caadi ma sidaas indhihiina macalin idin ah asxaabteeda. Sisin yara kusoo shushubay korkeedana. Marka waxaa ku dheh cheesekan waxaa waaye like wixii kasoo baxay dhexda qaarkood kasoo baxay geesgees maadaama uu dhigay, laakiinse inaba caadi ma asaga xataa aan ku dhahay wuxuu noqday dhanaankiisa lagama sheekey kara, caadi ma ahan. Marka rootigan sidan quruxda badan uu kusoo baxay, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Haddaa ka heshaan mar kaleeto videoga hoostiisa nagula soo wadaaga. Baby Caaliya usoo diyaariyo cuntadeeda, Baby Seynabna sidoo kaleeto. Qaraa noo soo go-ay, teeda kale summer in la gelo maxaa lagu dareemaa? Qaraha waaya taaganahanay, alxamdulilah. So waa kana jileeciisa saas uu kusoo baxay, so soft waaya idin dhaha, lagama sheekey kara, inaba caadi ma ahan. So.
Asxaabteeda dee videogeenana insha Allah intaa kusoo gabagabeyn doonaan. Midkan kalena waa kaasaa idin dhaho, waa idin tutusooya. Asxaabta nagu cusub channelkeenana waxaa waaye soo dhawaada idin dhaha insha Allah. Channelkiina waaye, waxaa waaye routine idin soo geliyaa, recipes maka maqno insha Allah, vlogyana waa idin soo geliyaa. Marka waxaa waaye isoo muujiya idinkana insha Allah. Waxaa idin dhahay dhexdiisaa rabaa meesha inaa idin tuso. Markaana ujeediin suu kuleel u yahay, lagama sheekey karo. Soft suu u yahana waa kaasa, maasha Allah. Cheeskana waa kaasa, wuu ka dhex muuqdaa. Quraacdeedana sidaana ahayd. Waa ku mahadsantii videoga ilaa intaatana la soo gaarteen. Fi amaanillah, maca asalaama.